Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Channel 7. Magaciigu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Wararka aad daawo doontaan caawa waxaa qayb ka ah ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa waxay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona maamulka Jubbaland ay arrintaasi war ka soo saareen. Maamulka Hirshabeellena wuxa uu ku baaqay joojinta colaadda ka taagan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay wadaagaan. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaankana waxay howlgalo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka dibadda warka habeen aad ku daawan doontaanna qayb waxaa ka ah kooxda hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda Suuriya ayaa waxay dib ula wareegeen qaybo ka mid ah waddankaasi, iyadoona madaxweynaha waddankaasi uu markii ugu horreysay ka hadlay arrintaasi. Waa habeen Axad ay sii baxeed oo Isniin ayaa soo galeeda, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 1da Disembar sanadka 2024. Aan ku bilaabno, ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa waxay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay dhowaan geysay deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Saakay ilaa iyo saddex doon oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa waxa ay isku dhiibeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada saaka isku dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la wariyey in ay xalay safar kaga soo baxeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana la wariyey in safar dheer oo dhanka badda ah ay ciidamadan soo galeen, islamarkaana saakay ay soo gaareen deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidaas oo kale horey ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay siyaabo kala duwan usoo gaareen deegaanka Raskamboni, waxaana qaarkood loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona la wariyey in ciidamada issoo dhiibay ee ka tirsanaa daraawiishta Jubbaland in lagu darayo ciidamada dhulka ee xoogga dalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka hogaaminaya ciidamada ku sugan deegaanka Raskamboni ayaa kol hore waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan ciidanka ka imaanaya deegaanada kala duwan ee maamulka Jubbaland, islamarkaana isku soo dhiibaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana saraakiishu ay ballanqaadeen in ciidamada issoo dhiibayo la abaalmarin doono, islamarkaana lagu dari doono ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay cirka sii gelayay tan iyo dib u doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ku ah dowlad goboleedka Jubbaland islamarkaana dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa ay taasi uga sii dartay xiisadii u dhexeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoona dowladda dhexe ee Soomaaliya doorashada kadib ay qaaday dhowr tallaabo oo ay ku jiraan tallaabooyin military, iyadoona ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad la geeyey deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana ciidamadaas isku soo dhiibay ciidamo fara badan oo ka tirsanaa kuwa daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa deegaanada kala duwan ee ka tirsan deega, iyadoona ciidamadii la geeyey deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ay isku soo dhiibeen ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Lama oga waxa ay tallaabo ay dowladdu ay qaadi doonto, iyadoona ciidamadii daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay hadda u muuqdaan kuwa isku soo dhiibaya ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Raskamboni. Lama oga tallaabada uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qaadi doono, iyadoona ay xusid mudan tahay in ciidamo fara badan oo ka tirsanaa kuwa daraawiishta Jubbaland ee uu taliyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay isku soo dhiibeen dowladda federaalk Soomaaliya. Horey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay waaran soo qabasho ay u jartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib isku doortay. Ilaa iyo hadda lama oga habka uu dhaqangali doono amarka soo qabashada ee loo jaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa howlgalo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa warbixinta warkaani diyaarisay.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay sameeyeen howlgalo maalmihii ugu dambeeyey ay kaga saarayeen goobo ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku kala sugan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, ayaa waxay sameeyeen howlgalo ka dhana ururka Al-Shabaab, iyagoona dagaal ay ku qaadeen goobo ay u ahayd fadhiisimo ururka Al-Shabaab ay halkaasi kala wareegeen. Hirshabeelle iyo sidoo kaleeta Koonfur Galbeed ay halkaasi si buuxda ula wareegeen, haatana ayaga ay ka taliyaan ama ay maamulaan. Waxaana sidoo kale la tibaaxayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka goobahaasi ay la wareegeen ay ka sameeyeen howlgalo amniga lagu xaqiijinayo.
Maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu ku baaqay joojinta colaadda ka taagan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo u dhexeeya dad ehel ah oo wada dega halkaasi. Iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal beeleedyo ay ka socdeen xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaana baaqiyo kala duwan loo dirayay dadka ehelka ah ee halkaasi ku dagaalamaya, ayaa maanta waxaa shir jaraa'id magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ku qabtay kusimaha madaxweynaha Hirshabelle ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, oo ay weheliyaan wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle iyo sidoo kale wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana markaasi baaq u direen dadka ehelka ah ee ku dagaalamaya xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiintan ayaa si wada jira waxay ugu baaqeen in la joojiyo colaadda ka taagan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa wuxuu ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Meeshaas dhibaatada ka jirto waa soo noqnoqotay. Soomaalidu waxay tiraa meel geed ku jiro ma raysato. Marka meesha magmaagaa ku jira waa dareensannahay, gacmo kalaa ku jira, laakiin insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa marka ugu dambeysa inay noqon doonto insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dadka deegaanka ee walaalaha ah, ee diriska ah, ee xigtada ah, oo abtiga iyo adeerka iyo eedada iyada isu intaba waxaan leenahay, waad aragteen dagaal xumaantiisa iyo foolxumadiisa, laydinkaga sheekay maayo. Wax lasoo waarido taariikh oo laydiin sheegaya mahayna walaxaad si dhaba u aragteen waaye. Marka intaas waa idinku filnaato. Ilaahay nuuga towbad keena, gadaalna isugu laabta, waxaad su eedeena raadiya. Mar haddii dagaal dhaco, xoolo ninkii ilaashanayana yacni ma ilaashan karo, ma dhaqan karo, ninka beer falanayana ma fala karo. Sax maahin yacni mataqaanaa in oo mar kasta uun lasoo celceliyo wixii lagu laalaabto. Haddii maanta lasoo talo gadaal laga furfuro, wax saxa maahin.
Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la joojiyo colaadda ka taagan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, wuxuuna sheegay in wax laga xumaado ay tahay in wakhtigan dad ehel ah ay isku dagaalaan dhul daaqsimeed.
Dadka waxgaradka, culummada, dhaqanka, siyaasiyiinta, saraakiisha ka soo jeeda degmada Ceelbaraf, deegaanka Ceeldheere, degmada Aadan Yabaal, degmada Moqokori, deegaanka Tardo, degmada Jalalaqsi, waxaan rabaa inaan fariin la wadaago. Walaalayaalow, islaanow, tolow, deegaankaasow, degmooyinkaasow, waxaan rabnaa inaad nabad aqbashaan, inaad dadka isdilaayo kala celisaan. Culummada iyo dhaqanka deegaankaas degan aan qaraa wax laydin weydiin doonaa. Waxaan idinka rabnaa inaad tala aqbashaan, inaad gogol aqbashaan, inaad la shaqaysaan ciidanka iyo waxgaradka dowladda. Dowladda Hirshabeelle waxay in badan ka shaqaysay, waxay in badan ka shaqaysay in gogol la dhigo, waxay in badan ka shaqaysay in la isku yimaado. Wasiir Cabdullaahi ayaa sheegay geedaa ku jiro, waxa ku jiro iyo shakiga aan qabno anagu sii wadina. Meeshaas waxaa ka jira iyo waxa dhammaa waaye waa naqaanaa, waa wixii yarka ahaay oo aan isla ogeyn. Laakiin hadda waxa la isku dilaa oo daaqa la isku dilaa waa talo kale iyo gacmo kale. Waxaan rabaa inaan madaxda Hirshabeellena idhahdo waa mahadsantihiin, oo madaxweyne kusimaha madaxweynuhu nagala joogo iyo madaxda stateka oo dhan. Waxaan rabnaa deegaankaas inaan talo badan ka yeelano. Waxaan rabaa inaan meesha uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga, khaasatan Odowaa iyo Sanbaloolshe, oo hadda gacmihii ugu dambeeyey tilaabo cad ka qaaday oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana ugu sarreeya.
Ugu horeyn, kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq Ayaa waxa uu sheegay in markaasi dadka ehelka ay ku dagaalamaya xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ay si shuruud la-aan ah u joojiyaan colaadda halkaasi ka jirta.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka ehelkaa meesha degan, ehelkooda meel walbo ay joogaanba, inay ka shaqeeyaan, muxuu ahay, dadkaas walaalaha ah wixii meeshaa dhex maray sidii, muxuu ahay, loo dhammayn lahaa. Waxaa kaloo halkan aan rabaa inaan uga jeediyo mahadcelin ciidamada xoogga dalka iyo nabad sugidda oo runtii iyo booliiska oo runtii qayb lixaad leh ka qaaday barnaamijkaas oo ilaa haddana deegaanadii ku sugan. Waxaan rabaa in iskaashiga dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle oo iskaashanayso inay arrintaas soo afjaraan oo aysan insha Allahu mar dambe dib noogu soo noqonin. Odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha deegaanka labada dhinac oo og waxa laysu yahay, labada qolo waxay isu yihiin yaqaanana, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan oo ay qayb ka noqdaan xasilinta iyo deganaashada deegaankaas in lagu soo dabaalo. Sidaa daraaddeeda waxaan rabnaa in markii ugu dambeysay Ilaahay idinkiisa ay noqoto, gacmaha ku dhex jirana aan gacmo xoog looga dhex bixiyo. Gacmaha ku dhex jira ee labada qole ee ehelka ee walaalaha gacmaha ku dhex jirana in gacan dowladeed oo xoog ah looga dhex bixiyaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay arrintaas ay u dhaga nuglaadaan.
Maalmihii lasoo dhaafay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacayay dagaalo u dhexeeya dad ehel ah, iyadoona dadka ehelka ee dagaalamaya baaqiyo kala duwan loo diray. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland iyo ciidamada ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland ee isku soo dhiibaya maalmahan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee dhowaan la geeyey deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixintan waxaa diyaarisay Ayaan Yuusuf. Iminkana akhbaraadka dibadda haddaan eegno, kooxda hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda Suuriya ayaa waxay dib ula wareegeen qeybo ka mid ah waddanka Suuriya, iyadoona madaxweynaha waddankaasi uu arrintaasi ka hadlay. Kumanaan ka mid ah falagada Suuriya ayaa Sabtidii waxa ay dib ula wareegeen inta badan magaalada Xalab, iyaga oo fariisimo ka samaystay meelo ay ka mid yihiin saldhigyada waaweyn ee magaalada Xalab iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Sida ay sheegeen kormeerayaasha iyo falagada, ma jirin wax iska caabin ah oo ay kala kulmeen ciidamada dowladda Bashaar al Asad ee Suuriya oo Xalab maamulayay tan iyo sanadkii 2016-kii, markaas oo ay dib ula wareegeen kooxda Daacish. Kormeerayaasha kor kala socda colaadda iyo xaaladda xuquuqul insaanka ee Suuriya ayaa waxay sheegeen in maleeshiyaadka kooxda Xayaatul Taxriir al-Shaam ay hadda gacanta ku hayaan garoonka Xalab, taas oo ka dhigan in ay gacanta ku dhigeen garoonkii ugu horreeyey oo caalami ah tan iyo markii ay si lama filaan ah dib ugu soo rogaal celiyeen Suuriya. Militariga Suuriya ayaa Sabtidii waxa ay sheegeen tobanaan ka mid ah ciidamadooda in looga dilay dagaal ay la galeen kooxda meylka adag ee Xayaatu Taxriir al-Shaam, kuwaas oo la wareegay magaalada weyn ee Xalab. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa iyaduna waxa ay dhankeedu sheegtay in ciidanka cirka ee Ruushka uu duqeymo ku garaacay bartilmaameedyo ay ku sugan yihiin falagada Suuriya si ay u taageeraan ciidamada dowladda. Kooxda Xayaat Taxriir al-Shaam oo horey loo dhihi jiray Jabhadda Nusra ayay dowladaha Mareykanka, Ruushka iyo Turkiga iyo dowlado kale ay u aqoonsadeen inay yihiin koox argagixiso ah, iyadoona hadda la warinayo in kooxdu ay u jeesteen gobolka deriska la ah Xalab ee Xuma, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Suuriya. Dhinaca kale, xafiiska madaxweynaha waddanka Suuriya ayaa waxa uu baahiyey hadal uu kasoo xigtay madaxweyne Bashaar al Asad oo ah in ciidamada dowladda oo kaashanaya xulufadooda ay qabsan doonaan magaalooyinka laga qabsaday. Bashaar al Asad ayaa waxa uu hanjabaad u jeediyey kooxaha hubeysan ee dib u qabsaday magaalada Xalab. Bashaar al Asad waxa uu sheegay in kooxdan halistooda si looga hortago duulaan culus lagu beegsan doono goobaha ay ka joogaan waddanka Suuriya. Dagaalkan ayaa kusoo beegmay maalin kadib markii Israa'iil iyo Xisbullah ay gaareen heshiis xabad joojin ah xilli uu weli socdo dagaalka Gaza ka socda, waxaana xaaladda ay ugu sii dareysaa colaadda 14-kii bilood ee lasoo dhaafay ka horreysay mandiqada Bariga Dhexe. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeen yaad ka daawaneydeen Channel 7.